Gudoomiye Jawaahir, haweenka Soomaaliyeed shalay waa haweenkii qayb weyn ku lahaa in dalkan caasimadda iyo dhul badan laga saaro khawaarijta. Waa haweenkii furumaha tegay, waa haweenkii caasimadda ka istaagay, waa haweenkii garab taagnaa ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka. Sidoo kale shalay haweenku waxay qayb ka ahaayeen in caasimadda ay ka dhacdo qof iyo cod. Waa haweenkii wacyigelin sameynaya. Maanta oo laga hadlaayo abaar, waxaa la kulantay haweenka caasimadda. Haweenka Soomaaliyeed siday ugu diyaarsan yihiin iyagoo cidna aan u daba fadhiisanaynin in abaaraha ka jawaabaan?
Wallaahi waa midda hadda anagu aan afhayeenka ku samaysanay, waana midda madaxweynaha dowladda federaalka uu nagula kulmay inuu haweenka Soomaaliyeed madaxweynaha hortooda ka hadlo. Taas waxay caddaynaysaa culayska iyo dhibka cidda uu ku dhacaya inay tahay hooyadii dhallaanka, inaan ka naxariis badannahay oo runtii aan is leeyahay in ay shacabka Soomaaliyeed u istaagaan, inaan gaarsiino codkeena inta aan karno, miidiyaha fadhiisano, in aan bulshadii aan ku baraarujino. Isla shalay gabdhihii degmooyinka anugu waa la kulmay. Waxaan awoodno inaan diyaar garowno un baan awoodnaa, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, marka madaxweynaha waa ka timid, inuu wasaaradihii la hadlo, inuu lacagihii la saaro, in bangiyadii lala hadlo, because annaga amarka dowladda ma bixin karno, laakiin intaan awoodno waa un hala kacoy. Marka waa inaan anagu codkeena waa kicin, inaan kicino bulshadii. Shalay waxaan leeyahay doorashada gala, cadowga iska celiya, kan sameeya. Maantana sidii oo kale aan ku taaganaa, wax kale oon ka bedeli karno oo gaar ah ma jirto. Dhanka dowladda waxay u baahan tahay nidaam, bangiyada lala hadlo, warqado loo soo diro, akoonadii oo horey u yaallo gurmadkana shaashada lasoo saaray TV-ga qaranka, telefishinadana loo qaybiyo. Sidaas marka annaga haween ahaan waxaan ka midnaha guddiyadii shalay Yaman markii dadka laga soo daabulayo, haddii la tahriibka la keenayo, kuwa wadada u taagan. Dhammaanteenba waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waayo hooyadu waa hoyga naxariista. Waxaan nahay hooyo, wayna taabanaysaa. Ka gobolka Banaadir ahaana waa gobolkii gobolada dhammaa hooyada gobolka uu ahaa. Dabcan bulshada Soomaaliyeed meesha ugu badantaana ay ku nool yihiin, laakiin Soomaalidu waxay tiraa lax dhukani abaar moog. Marka abaarta socoto iyo waxyaabaha baarlamaanka socda xataa isma qaadanayaan. Ayagana inaan gabdhahaas baaq u dirno oo ay joojiyaan waxyaabaha kale. Mucaarad iyo muxaafid adduunka dadku waa hal dad, waxayna badbaadsadaan dadkooda, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, macno ma samaynayso. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno baarlamaanka soo jeediya indhihiina oo arka abaaraha, hooyada ooyeysa biyo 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 dhahayso, waa meesha ugu dambeysaan maraynaa. Naf in la badbaadiyaa ka muhiimsan in daasada laysku tuuro. Marka inaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen ay usoo istaagaan. Haddii dhaqaale la dhaho ayagaa ugu dhaqaalo badan, mas-uuliyad haddii la dhahna ayagaa shacabka u dhaartay. Baarlamaanka inaan si gaar aan dhahno soo jeesta oo kaalaya fiiriya meeshaan wax ka socda. Waxaan la kulanay madaxweynaha ilaa iyo markii runtii uu dareen hadal iyo maaragtay waxaa la isku wareystay muuqaaladii hay'adda SODMA oo guddoomiyuhu uu nala wadaagay, uu soo bandhigay. Waxaana noo muuqday dalka dhan inuu meel walbo guduud red inuu ahaa, dadkuna inay u baahan yihiin in loo gurmado. Dabcan waqtiga hadalka in laga gudbo loona gudbo waxqabad muuqdo ayaan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay mar walba ku baaqaynaa. Waxaan markaas iyo wixii ka dambeeyey inaan la kulano madaxweynihii, gabdhihii inay afhayeen samaysteen, xaruntii weyneed in la booqdo, halkan oo mar kale anigu aan ka maarata kaga hadlay barnaamijka abaaraha. Maanta oo aan fadhino, shalay oo aan la kulmay gabdhaha degmooyinka, waxaa moodaa marka haweenka Soomaaliyeed doorkooda waa cadyahay, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa moodaa weli abaaruhu inay annaga nagu xiran yihiin oo aysan maaragtay ilaa markuu madaxweynuhu hadlay ilaa iyo hadda wax tallaabo oo la qaaday oo weyn oo muuqda male. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan anagu u diyaarsannahay haddaan stuudiyaha u fadhino mar walbaba in aan gudbino wixii waajibka nagu ahaa, taasoo ay tahay dadka Soomaaliyeed ee dhimanayo inay ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha in loo gurmado oo dadka wax la gaarsiiyaan u baahana.